Waaxda farsamada ee dekedda magaalada Berbera ee loo yaqaano Amtida oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Berbera ayaa cabasho xooggan ka muujiyey xuquuqda ay ku leeyihiin dekedda Berbera. Geesta kale waxa ay fariin u direen xukuumadda uu wakhtigeedii dhammaaday ee muddo kordhinta ku fadhida, waana kuwan iyaga oo arrimahaasi ka hadlaya.
Horta qaybtan waaxda farsamada waa qaybta ugu shaqada badan dekedda, waana qaybta dee gaadiidka iyo hantida dawladdaba ka mas-uulka, waana lafdhabarta koowaad ee dekedda. Haddana ma moodid imiga in wax kale laysku haysto, waxaad mooddaa in laysku haysto barxadda dekedda oo waxa dul yaalla iyo waxa dee keenay midnaba aan cidi danaynaynin. Marka waa la ansixinayaa, dee laba ansixi baa la yidhi, kii ansixiyow ummaddu waxay xuquuq lahayd iyo shaqaaluhu waa lagaa rabaa, waana lagaa doonayaa, haa, waananu doonaynaa.
Ugu yimi waxa weeye waa shaqaalihii dekedda oo nooc walba leh, amtidii weeye kuwa halkan taagani. Baarlamanka waxaan u sheegayaa markiina horeba inay xaaraan ku fadhidaan oo idaan sharci ku fadhiyin, saxeexa wax saxeexdayna inaan waxba ka jirin, dekeddan Berberina inay ka godo 20,000 oo nin oo gobolkan Saaxil ku nool ayuunbay ka godaa. Maadaama xaaraan ku fadhideen, xaaraanna ku ansixiseen, waxbaba uma aragno anagu taawrta. Mid kalena waa idinku darayaa, waxa weeye halkan waxaa ku jira mujaahidiintii oo iyaguna fara badan oo ilaa 300 nin gaadhaya. Waxa weeye filinka dushaanu ka daawanay annagu sida dadkii aan u soo dagaalamayna u soo dhibaatoynay loo gelayana waanu aragnaa. Annaguna go'aan baanu qaadanay, idinkuna go'aan baa qaadateen. Halkanna rag baa ka taliya.
Qaar baa jiray ilaa SNM-ta ahaa oo u soo dhaawacmay oo u soo dhintay oo u naafoobay. Meeshan naafa iyo ciyaal iyo cid waliba way joogta. Dalka xuquuqdiisa in laga taliyo ayaana wanaagsan. Haddaba waxaan leeyahay maanta ta shaqaalaha iyo haddaan u soo noqdo dekedda Berbera, waxaa lagu xisaabtamaya waa sibirka iyo barxadda in shaqaalii la ilaaweyba ayaa aniga iga muuqata halkaa.
Madaxweyne, cid walba ummadda dadkii u hidhlaynka ahaa hadday sidan karteen mushkuladeeday leedahay, laakiin annagu midhun baanu ka hadlaynaa. Haddee dawladdii ay dad la soo heshiiseen, dekedna aad dhisaysaan, idinba diidi mayne, xuquuqda iyadu daaqadda ha saaraato. Headlinekii ummadda hagilaana haddaan dadka ciduu maqlay, idinkuna aad sidan tihiin, mushkuladeeday leedahay.
Raxiim, waxaanu ka hadlaynaa maanta annagoo ah shaqaalaha dekadda Berbera qaybta weliba farsamada. Waxaanu ka hadlaynaa xukuumadda iyo baarlamaankaba aanu maanta ka codsanayna, aan u sheegaynaa in shaqaalaha maanta aan xuquuqdooda meelnaba aan lagu tiirin oo laga hadlay un dee dekadda barxaddaasoo laga kala wareegay. Waxaanu ognahay maanta shirkadda la yidhahdo Hamburg ee dekadda Axmed la wareegtay, maalintay la wareegtay inay ay shaqaalihii ka dareeysay, ay u dhiibtay maadeey ku xigeen, inta kalena dibadda loo saaray, xaqna aanay ka helin. Shirkaddan Jaabiri maalintay la wareegtay shaqaalihii way la wareegtay, maanta waxaa ka shaqeynaya Yamani. Haamaha waxaan ognahay kadaalik warshada leerka maanta shaqaalihii ka shaqeynaya xaq wax loo siiyey $200, kii 10-ka sana ka shaqeynaya, kii sanad ka shaqeynayay. Annagu maanta waxaanu leenahay shaqaalaha xaqooda hoos ha loo eego, waxaa la ansixiyey. Laakiin se codway waxaan ku leenahay hadalkii wasiirka ayuunbaad dhabaysay, mustaqbalkaagaa ku xidh maanta, laakiin waa ku mustaqbal beeshay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Berbera.